Arooskii kasoo qayb gal calaashaan waana qofta xalay aan nabadda aan ku kala tagno.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, wallahi walaalkay shalay isnaqaano, wanaag isku barano, dee mil haddana wanaag isku naqano, waan kasoo qayb geli lahaa, waan u hambalyeyn lahaa.
That's why ku dhahay waa tagi lahaa haddii
Gaashaana haysataa.
Ha, gaashaana haystaa.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay qofta saas sameyn rabto oo aad iyo aad intaan kaa salaamaa.
Oo adiga kugu sameyn rabto.
Aniga igu sameyn rabto.
Asxaabteyda qaaligan waxaan leeyahay challenge badan aan noo socdo oo ka mid yahay 30 days challenge ama January challenge.
Qofaa xalay si wanaagsan ku kala tagteen oo aa isjeceshihiin, jecel idinka dhexeeyo oo si wanaagsan aa ku kala tagteen, xalay aa isseexiseen amaba hadalkiina ugu dambeeyey labadiina uu ahaa, oo saakay ku soo wacay kuna dhahay kaalay arooskayga ka soo qayb gal, maxaad dareemi lahayd markaasi? Mase ka qayb gali lahayd arooskiisa? Su-aashaas ayaan galabta hor dhignay dadweynaha, falcelintooda iyo siday ugu jawaabeen nala daawada. Saaxiib, soo dhawow, Stream Next TV kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay Stream Next TV.
Magaca?
Magacii Xasan Axmed Iimaan.
Xasan oo soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku dhawahay.
Gabadha Isjeceshihiin oo jecel idinka dhexeeyo oo xalay si wanaagsan aa u macsalaamaysa, haddii subaxii intay kusoo wacdo ay ku dhahdo arooskayga kasoo qayb gal, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad horta mucjiso ah, waa ma fahanti. Waa tegi lahaa arooskeeda.
Waay marka sabab?
Weliba tegitaan maahane, waa u kala kicin lahaa.
Oo sidee?
Maya, qasab ma aha jacaylkaas uu naga dhexeeyey. Hadday naag kale nin kale hadday aaday, dee xishmada igu casuumtay, casuumaadaas darteed waa u tegi lahaa. Dee jacaylka waa yeelkadii.
Oo markaa jecel maku haayo maba ku haynin ma la dhihi karaa?
Ma Hadduu i haayo dee qofkan wuu danaysta, ma ayadaa u dan lahani?
Su-aal ma weydiinaysa miya? Maxaa
Maya, ma weydiin lahayn. Haddiiba arooskeeda iga casuumtay, dee waa u tegi lahaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Su-aal kale ma weydiinaysa?
Wax ma weydiin lahayn.
Marka meesha aad joogtid xaalad kale iyo wax kale ma dareemaysa miya?
Kolley wixii aniga aan dareemo anay gaar ii tahay, ee ma muujin lahayn, ma dhihi lahayn xaaladaas ay haysato iyo maxaa saas u samaysay, ma dhihi lahayn. Laakiinse wixii aniga dareenkayga ah dee waa qarsan lahaa.
Marka waa tagi lahayd?
Waa tegi lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay qofta saas sameyn rabto oo aad iyo aad intaan kaa salaamaa.
Oo adiga kugu sameyn rabto.
Aniga igu sameyn rabto.
Waa mahadsan tahay.
Ay, aad iyo aad.
Thank you. Saaxiib, soo dhawow, Stream Next TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay Stream Next, waa idin soo dhaweynaa. Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xamuudi.
Soo dhawow.
Marka waan dhowahay mar labaad.
Waxaa lagu weydiinaya macnaha qof oo is jecleedeen oo saaxiibo eedeen, xiriir wadaag aheedeen, oo xalay aa wada sheekaysateen, wanaag ku kala tagteen, subaxii hadduu ku dhaho arooskeyga kasoo qayb gal, maxaa dareemi lahayd?
Aragtida markaan ka hadlo, waxaa habboon in macnaha qofka intaasoo sana xiriir idinkaga soo dhexeeyey, waxaana way dhaceen, wax dee mar dhacana waxa wax ma qaban kartid. Ani ahaan waxaa ila habboonaa lahayd in arooskaas tagtid oo kasoo qayb gashid. Xitaa weliba waxay fiican tahay haddaa naftaaga adag tahay oo naftaada xakameyn kartid. Ani ahaan shakhsiyan waan ka qayb qaadan lahaa, weliba anoo ku farxa qofkaas farxadiisa. Ilaan haddaa dhahdid waa isxumeynaa, dhibka adoo ku haystaa. Haddaa dhahdid maxay waxaan u dhaceen, way dhaceen, waxna ma qaban kartid.
Mise celi kartaa marka adiga?
Ani ahaan waa isleeyahay emotionka waa control karaa, waan u hambaley lahay, horumaraan u rajay lahay si hadhow.
Haddii aad dhahday waa ka qayb qaadan lahaa, qofkaas inaadan jeclayn way ka dhigan tahay?
May, markaas guurkaas maalintaas waxay ka bilowda qofkaas waxaa xiriirka meesha ku yahay, ilaa waa markaas qof gabadhaas waxay noqotay qof gabar marwe. Adina marka waxaa laga rabaa marka noloshaada inaad xakamaysid oo control aad samaysid, ayadana horumar aa urajaysid, saasaa ilaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi asxaabteeda waxaa leeyahay Stream Next kusoo dhawaada, follow dhaha, subscribe dhaha. Asxaabteeda qaaligan waxaa leeyahay challenge badan aa noo socdo oo kamid yahay 30 days challenge ama January challenge. Halis adkeeyo, ahdaaftiina hala qorsheysto, horumar iyo guuleys xigaada rajeynaa. Waana mahadsantihiin.
Stream Next TV kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Magaca?
Magacayga Roodo Guhaad Cali.
Xiriir ma leedahay?
Wallaahi xiriir waan laan jiray, laakiin hadeertaan maya.
Okay, qofaa xiriir leedihiin oo aad isjeceshihiin, haddii xalay aa ismacsalaamayseen oo si wanaagsan uu ku macsalaameyey, subaxii uu ku dhaho, intuu kusoo waco oo ku dhaho kaalay arooskeyga kasoo qayb gal, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi Saas darteed wallaahi maasha Allah ka qayb geli lahaa, cause qofka hadduu walaalka hadduu wanaag marka hore ku kala tagteen, dee wanaag un badan haynaya maxaa.
Attentionkaaga, dareenkaaga markaa muxuu noqon lahaa?
Maasha Allah, wallahi walaalkay shalay isnaqaano, wanaag isku barano, dee mil haddana wanaag isku naqano, waan kasoo qayb geli lahaa, waan u hambalyeyn lahaa maxaa.
Haddii qof jecel haayo matid, haddii si fududa waxaa ku dhihi lahayd okay, waa kaasoo qayb galaa miya?
Haa, okay waan dhihi lahaa, waan kasoo qayb gelaa waan dhihi lahaa. Waa usoo hambalyeyn lahaa.
Markaas jecel ma ku haayo ma la dhihi karaa?
Wallaahi jecel iyo jecel la'aanba kolley anugu qof walaalkay unbaa maho.
Qofkaas markaas xalay markuu kula hadlayo jeceelkaagu ahaa, saakan qof kaloo hantiyey oo uu leeyahay waa guursanaa, markaas attention iyo dareen iyo maxaa leeyahay muga lahayn miya?
Maya, waxba ima geli lahayn wallahi.
Ya?
Ani dareenaa waxba ima geli lahayn ani.
Sax, waxa uu caadi iska hadlay.
Caadi le, sababta qof waaba arkay inuu iga danaystee.
Sax.
Qof maxay tahay aniga iga betelansan naa kale iska guursada, maxaan ba horta jaceylkiisa dee anigu meelkaas ka aada, qofkaana waxa weeye wanaag iyo walaalnimo bes. Baan weydiinaa.
Marka Qalbigaaga isla markiiba waa ka daleedi lahayd miya?
Haa, isla markiiba ka dhigi lahaa, maxaa dhacay, laakiin xagga walaalnimada lama diidaayo kolley.
Waa u tagi lahayd?
Waa u tegi lahaa, haa, si fiican, laakiin jecel hadday noqoto waa la kala danaystay.
Qofkii xalay xabiibi ku dhahayo oo saakay xabiibi qofka la dhahayo, ma adkaysan kartaa?
Wallaahi ino nin baa waa adkaysan karaa, maxaa dhacay, mushkilad malaa.
Saaxiib, soo dhowow Stream Next TV, kusoo dhowow.
Waa dhow, aad maasanta.
Magaca?
Cabdixakiin Xuseen Cali.
Cabdixakiin oo soo dhowow.
Waa dhow.
Qofaa isjeceshihiin oo gabar ah oo aad aa isku jeceshihiin, jecel idinka dhexeeyo, oo xalay si wanaagsan aa ku kala tagteen oo aad xataa seexisay oo warka ugu dambeeyay aa ku kala tagteen aa ku seexatay, haddii saaka kusoo wacday ay ku dhahdo bal arooskayga kasoo qayb gal, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi waxaa sameyn lahaa, waa tegi lahaa, waa ka qayb geli lahaa.
Waay, sababtu maxaa waay?
Sababtoo ah garashadeeda hadday intaas gaarto, yacni raganimadeeda waa le inaan ka qayb galo.
Sabab waa wax attention ay wax dareena ma muujinaysid miya?
Waa muujin lahaa, laakiin go'aan sax hadduu yahay waxba kama qaban karti yani.
Waa tagi lahayd?
Ha, waa tegi lahaa.
Oo waa wax halkaas ka socdo iyo ninka iyo qofkay guursanayso meesha joogo iyo meesha wax ka socda dhan waa u dulqaadan kartaa, waa fiirsan kartaa.
Of course, ha, maadaama uu dooqeeda yahay.
Sax.
Yeah. Waa in go'aanka uu go'aankeeda yahay.
Okay.
Waa samayn karaa.
Waa samayn kartaa. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka isla socotaan xaliimooyinka?
Wallahi xaliimooyinka weli ma jiraan, laakiin that's why ku dhahay waa tagi lahaa hadday
Gaashaana haysataa.
Ha, gaashaana haystaa.
Saaxiib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Yow, waa ku dhaweeyey TV-ga caalamiga.
Gabadhaa saaxiibo tihiin oo aas jeceshihiin, jecel idinka dhexeeya, oo xalay si nabad aa ku kala tagteen oo aad seexisay oo ay dhahday ii jiif, hadday subaxii intay kusoo wacday ay ku dhahda arooskeyga kasoo qayb gal, arooskaasna wax sax uu yahay, ka qayb gal lahayd?
Arooskayga kasoo qayb gal calaashaan waana qofta xalay aan nabadda aan ku kala tagno.
Aad iyo aad. Oo balaayo maba idinka dhexeyninba.
Subaxii isoo wacday aroortii, arooskayga kasoo qayb galay.
Aad iyo aad.
Wallaahi wareer waaye kow dhaniyahow. Laakiin ani ahaanteyda horta waxaas ma believe garaysani, ma garat? Cause gabarta maanta ani aan la socdo amba even gabarta aan la socdo inay waxyaabahaas camal ay igula imaanayso, ma garat?
Maxaa? Sabab?
Li'annahu waxaa macnaha aaminsanahay waxaas aniga gabarta hadda igala dhexeeyo, waxaa believe garaysanahay inuu barnaamijkaas even haddii siyaabo kale hadda ay ku qasabtay gabartaas inay noqoto xaaladdaas ay ku gasho, wax ugu yar waxaa aaminsanahay inay tale iga soo doonan lahayd amba aanay ila soo socodsiin lahayd.
Aysan hore ugu dhaqaaqayn.
Aan hore ugu dhaqaaqi lahayn. Marka even haddii ay taas haddee ee dhacdo, sida su-aasha sheegaysa ee dhacdo, haddee waxay tahay Wallaahi horta dhibaatadeeda way leedahay.
Ma aadi lahayd marka aroos?
Laakiin aniga xalwadeeda ka doonan lahay niyow.
Xaliimooyinka wax kaala dhexeeyaan ugu dambeyn maxaa fariina u diraysaa?
Wallaahi aniga horta xaliimadeeda waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, guuleyso. Maanta waxaa aaminsanahay siyaabo kasta amba xaalad kasta oo timaado maanta inaa ahay qofka u horeyso oo macnaha kala tasho lahayd amba xaalad walba ay soo wajahdo, maadaama aniga aa u muujiyey kalsoonidaas iyo dhiirigelintaas, sida aniga baahooyinkayga iyo wax dhibaatooyinka i haysato ugu bandhigto oo iyada fikrada igaaga siiso iyo garab taagan tahay, Ana ugu garab taaganahay maanta xaliimadeeda, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo
So kalsooniya ku qabaa, xaalad walba ee macnaha timaadana waa ku garab taagnaa doonaa leeyahay.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Guuli gobonimaa leeyahay.